العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: القول في العموم والخصوص. In laga hadlo cumuumkii iyo khusuuskii ayuu baabkani ku saabsan yahay. Baabu dikri xaqiiqati alcumuumi wa bayaani alfaadi. Wuxuu u baab yahay in la sheego xaqiiqada cumuumka iyo alfaadiisa in la caddeeyo. Waalcumuumu kullu lafdin, cumuumku ama caamku waa lafdi walba cama shay-ayni fasaacidan ee gaara laba shay iyo ka badan. Waqad yakuunu mutanaawilan lishay-ayni, waxaa dhici karta laba shay inuu qaadanayo, gaarayo. Ka qowlika camamtu zaydan wa camran bilcataa, Zayd iyo Camar ayaan gaarsiiyey waxsiin. Waqad yatanaawalu jamiica aljinsi, jinsiga oo dhan ama nooca oo dhan inuu gaarana way dhici kartaa. Ka qowlika camamtu nnaasa bilcataa'i, dadkii waxaan ku camim oo aan kala gaarsiiyey siismo. Wa aqalu maa yatanaawalu, inta ugu yar ee uu qaato ama uu gaaro, shay-ayni, an yatanaawala shay-ayni, laba shay inuu gaaro weeyaan. Wa akharuhu, inta ugu badan, maa yastaqriqu aljinsa, jinsiga kii wada qaadanayay weeyaan. Halkaas sheekhu wuxuu ku sheegay tacriifka caamka. Cumuum iyo khusuus alfaadda ayaa lagu sifeeyaa sida sheekhu sheegi doono. Lafdiga caamka ah marka waa lafdiga macaani badan ay soo gelayso, afraad badan qaadanaya. Afraadda uu qaadanaya laba ayaa ugu yar, jinsiga oo dhan inay soo galaanna way dhici kartaa. Marka waa lafdigii afraad fara badan ama ashyaa fara badan ay soo gelayaan, labo iyo wixii ka badan, hal marna ay soo gelayaan, xasrina aysan lahayn. Sheekhu dafcatan waaxida ma uusan ku darin tacriifka, min gayri xasrin taana ma uusan ku darin. Waana laba qeyd oo tacriifka culummadu ay ku daraan. Afraadda iyo ashyaada uu tusinayo hal mar waa inuu wada tusiyo, koobnaanna waa inaysan ku jirin oo tiradii asmaadii cadadka waa inaanay ahayn oo 10 haddii la yidhaho cashrun ama mi'atun ama alfun, lafdi caama ma ahan, sababtoo afraad badan haba soo gashee way koobantahay. Marka lafdiga caamka ahi waa lafdiga ashyaa badan tusinaya, hal mar wada tusinaya, ashyaadaasna tiro aysan ku xirnayn. Faslun fii alfaadi alcumuum, waa fasal ku saabsan alfaadda ama siiqooyinka caamku uu leeyahay. Wa alfaaduhu arbacatun, wa alfaaduhu arbacatu anwaac, alfaaddiisu afar nooc weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid ah, ismu ljamci, magac jamac weeyaan. Idaa curifa, haddii la tacriifiyo isimka, bilalifi wallaami, alif iyo laam lagu tacriifiyo, kaalmuslimiina waalmushrikiina waalabraari waalkufaari waalfujaari wamaa ashbaha dalik, iyo intaas wixii shabaha. Marka cumuumka ama caamku alfaad buu leeyahay, siiqooyin buu leeyahay. Afar buu sheekhu ka sheegayaa. Midka koowaad waa magac walba oo macno jamac tusinaya, ama jamcu lmudakari Saalim ha noqdo, ama jamcu tagsiir ha noqdo, ama jamcu lmu'anathi Saalim, ama ha noqdo ismu jamcin iyo wixii lamida. Magac walbaoo macno jamac tusinaya ayaa soo gelaya. Wa ama almunakaru minhu, magacaa wuxuu cumuum tusinayaa haddii la tacriifiyo oo alif iyo laam ay ku jirto, almuslimiina, almushrikiina iyo wixii la mid ah.
Wa ama almunakaru, amaa midka la nakireeyey, minhu ee ismuljamciga ka mid ah, ka qowlika waa sida inaad tidhaahdo muslimuuna wa mushrikuuna wa abraarun wa kufaarun wa fujaarun, falaa yaqtadi alcumuuma, caam noqosho ma keeno. Haddii isimkii jamacu munakar uu yahay, nakira uu yahay, siyaaq nafi iyo wax la midana uusan ku jirin, cumuum ma faa'iideynayo. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi huwa lilcumuumi, cumuum buu tusinayaa. Wa huwa qowlu Abi Caliyin Aljubbaa'i, Abuu Caliy Aljubbaa'i oo culimmadii Muctasilada ka mid ahaa qowlkiisa weeyaan. Waddaliilu calaa fasaadi dalika, daliilka tusinaya arrinkaa faasid noqoshadiisa, annahu nakiratun, isimkaa jamaca ee la nakireeyey waa nakiro, falam yaqtadi aljinsa, jinsi tusintiis ma aanu keensan. Ka qowlika, sida qowlkaaga ayuu la mid yahay, rajulun wa muslimun. Rajulun wa muslimun waa isim mufrada oo nakira ah, cumuumna ma faa'iideeyo fii siyaaqi nafyi iyo wixii la mid a haddaanu ku jirin. Nakiradii jamaca ahaydna sidaasoo kale weeyaan, fii siyaaqi nafyi iyo wixii la mid a haddaanay ku jirin cumuum ma faa'iideynayso. Faslun. Wathaani, lafdiga labaad, ismuljinsi, ismuljinsigii weeyaan, idaa curifa bilalifi wallaam, haddii alif iyo laam lagu tacriifiyo. Ka qowlika waa sida hadalkaada alrajulu waalmuslimu aad tidhaahdo. Alrajulu, rajulun buu ahaa markii hore, waa isim mufrad ah oo macno jinsi tusinaya, al ayaa la geliyey, cumuum buu faa'iideynaya. Almuslimu sidaasoo kale weeyaan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi huwa lilcahdi, isimkaani cahdi ayuu u sugnaaday, duuna aljinsi, ee jinsi uma sugnaan. Alrajulu haddii la arko alif iyo laamta ku jirtaa, in cahdiye ay noqotaana way dhici kartaa, in istiqraaqiye ay noqotaana way dhici kartaa. Qowlkani wuxuu leeyahay cahdiyadii ayaa lagu xambaaraya. Cahdiyadu waa wax la ogaa, alrajulu ninkii, ninkii laysla ogaa waa marka mid xadidan. Almuslimu qofkii muslimka ahaa ee la garanay waa mid xadidan, cumuum markaa ma faa'iideynayo. Waddaliilu calaa annahu liljinsi, daliilka tusinaya in magacaasi jinsi uu u sugan yahay, qowluhu casa wajalla, waa qowlkii Allah: waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, insaan oo dhan weeyaan, la fii khusrin, khasaaro ayuu ku sugan yahay. Waalmuraadu bihi, insaanka waxaa loola jeedaa aljinsu, jinsul insaan baa loola jeedaa, insaan oo dhan. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu istathnaa minhu, Ilaahay inuu ka soo reebay aljamca, jamac uu ka soo reebay. Faqaala wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey maahane. Marka al insaana haddii hal qof loola jeedi lahaa iyo wax la mid ah, ila aladiina aamanuu in laga soo reebaa ma aysan suurtogeli lahayn. Aayaddu marka waxay tusinaysaa al insaana in loola jeedo jinsul insaan, insaanka oo dhan, bani aadamka oo dhan khasaaro bay ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu. Wa taquulu alcarabu, carabtuna waxay tidhaahdaa ahlaka annaasa addiinaaru wadirham, dadka waxaa halaagay diinaarka iyo dirhamka. Wa yuriiduuna bihi aljinsa, jinsi bayna ula jeedaane dad gooniya oo machuuda ulama jeedaan. Faslun. Wathaalithu, lafdiga saddexaad, al asmaa'u almubhamatu, asmaa'dii la qariyey macnaheeda weeyaan. Wadaalika arrinka ama midkaasu qismigaanu man, lafdiga man la yidhaahdo weeyaan, fii man yacqilu, intii wax fahmaysay mid loo isticmaalay xaal uu yahay. Wamaa, lafdiga maa la yidhaahdo weeyaan, fii maa laa yacqilu, intii aan wax fahmayn mid loo isticmaalay xaal uu yahay. Fil istifhaami, istifhaam mid loo isticmaalay xaalay yihiin labaduba. Washarti iyo sharti, waljazaa'i iyo jazaagi. Taquulu waxaad leedahay fi listifhaami Macnihii istifhaamka waxaad ka leedahay: man cindaka, yaa agtaada ah? Wamaa cindaka, maxaa agtaada ah? Marka man cumuum bay faa'iideynaysaa, intii wax fahmayso dadka oo kale ah ayaana loo isticmaalaa. Haddana waxay ku jirtaa istifhaam. Maa cindaka, maa cumuum bay faa'iideynaysaa, maa laa yacqil baa loo isticmaalaa, istifhaam ayayna hadda ku jirtaa. Wa filjazaa'i, jazaagiina waxaad leedahay shardiga iyo jawaabtiisii weeyaane, taquulu waxaad leedahay: man akramanii akramtuhu, qofka i karaameeya waan karaamaynaya, qofkii i sharfa waan sharfaya. Marka man cumuum bay faa'iideynaysaa, waana shardiya. Wamaa jaaanii dafactuhu, wixii ii yimaada waan celinayaa. Maa jaaanii dafactuhu, wixii ii yimaad waan celinaya. Maa cumuum bay faa'iideynaysaa, waana shardiya. Wa ayun, lafdiga ayun la yidhaahdo oo kale weeyaan, fii maa yacqilu, saas baa inoo qoran, fii man yacqilu bayna ku fiicnayd, inta wax fahmaysa mid loo isticmaalo xaalay tahay. Wa fii maa laa yacqilu, wixii aan wax fahmayn mid loo isticmaalayna xaalay tahay. Fil istifhaami, istifhaamka iyadoo loo isticmaalayo, washarti waljazaa, iyo shardiga iyo jazaagiisa, yani labadaba waa loo isticmaalaa, man yacqil wamaa laa yacqil. Taquulu fi listifhaami, istifhaamkii waxaad leedahay: ayu shayin cindak, shaygeebaa agtaada ah. Ayu shayin cindak, maa laa yacqilna way noqon kartaa, man yacqilna way noqon kartaa, oo qofka laftirkiisa shay waa la yidhaahdaa. Wa fi sharti waljazaa'i, shardigii jazaagiina waxaad ka leedahay: ayu rajulin akramanii akramtuhu, ninkii i karaameeya i sharfa waan sharfaya. Abaa waxaa marka shardiyo weeyaan, ninkii aniga i sharfa waan sharfaya, waa shardiyo, cumuumna way faa'iideynaysaa. Wa ayna wa xaysu, lafdiga ayna la yidhaahdo iyo kan xaysu la yidhaahdo weeyaan, filmakaani, makaankii laba loo isticmaalay xaalay yihiin. Wa mataa, lafdiga mataa la yidhaahdo weeyaan, fi zamaani, zamanka mid loo isticmaalo xaaluu yahay. Taquulu waxaad leedahay: idhab ayna shi'ta, aad meesha aad doonto, waxaysu shi'ta, meesha aad doonto. Labadaba makaan baa loo isticmaalay. Wadlubnii, iraadi ama idalab, mataa shi'ta, goortaad doonto, goortaad doonto isoo raadi. Zaman baa loo isticmaalay. Marka waa cumuum zamankii ku gaara. Ayna iyo xaythuna cumuum makaankii ku gaara ayay faa'iideynayaan. Fasalka marka alasmaa'u almubhama ayaa lagu sheegay. Alasmaa'u almubhama marka waxaad ka fahmaysaa in loola jeedo asmaa'u listifhaami wa asmaa'u sharti, asmaada istifhaamka faa'iidaysa iyo asmaada shardiga faa'iidaysa. Waxaa kaloo ku jira asmaa'da mawsuulka, alismu almawsuul ayaa ku jira, oo man iyo maa laftirkooda iyo ayun intuba asmaa mawsuul way noqdaan, cumuum bayna faa'iideynayaan. Faslun waaraabicu, lafdiga afaraad, annafyu fi nnakiraati, diidmadii weeyaan nakirooyinka mid ku sugan xaalay tahay. Taquulu waxaad leedahay: maa cindii, agtayda ma ahaanin, shay-un shayna, shay walba ayaa marka soo gelaya. Walaa rajula fi daari, ninna kuma jiro daarta, nin walba ayaa soo gelaya. Marka cumuum bay faa'iideynaysaa. Waxa cumuumka faa'iideynayana waa nakirada nafyiga siyaaqiisa ku jirta. Maa cindii shay-un, shay-un oo nakiro ah, nafyina uu ka hormaray weeyaan waxa cumuumka faa'iideynaya. Walaa rajula fi daari, rajula oo nakiro ah, nafyina uu ka hormaray weeyaan waxa cumuumka faa'iideynaya. Afartaas ayuu sheekhu ku koobay alfaadda ama siiqooyinka cumuumka faa'iidaysa, wayna ka badan yihiin. Faslun aqalu ljamci halaaatun, jamac inta ugu yari saddex weeyaan. Fa idaa warada lafdu ljamci, lafdiga jamacu hadduu soo arooro, ka qowlihi, waa sida qofku inuu yidhaahdo muslimuuna wa rijaalun, xumila calaa halaathatin, saddex baa lagu xambaaraa. Lafdi jamaca hadduu ku soo arooro nusuusta, saddex shay baa soo gelaysa ugu yaraan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi huwa thnaani, Aqaluljamcigu laba weeyaan. Wa huwa qowlu Maalikin wabni Daawuuda wa Niftawayhi wa taa'ifatin min almutakalimiin. Waa qowlka alimaam Maalik iyo Abubakar ibni Daawuud iyo Niftawayhi oo culimmadii luuqadda iyo fiqiga ka mid ahaa, wa taa'ifatin min almutakalimiin, iyo koox ka mid a mutakalimiinta. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya arrinka aan sheegnay wuxuu yahay ana bna Cabbaasin radia allaahu canhuma ixtaja calaa Cuhmaana. Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa u xujaystay Cuthmaan ibni Cafaan fii xajbi alummi bilakhaweyni, hooyada in lagu xijaabo laba walaal marka dhaxalka laga hadlayo ayuu wuxuu uga xujaystay daliil. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laysa alakhawaani ikhwatan, laba walaalood ikhwo lama yidhaahdo, fii lisaani qowmika, qoomkaaga luqadooda, ummadaada Carbeed luuqadooda akhawaani ikhwa lama yidhaahdo. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa markaa wuxuu yidhi: laa astatiicu an anquda amran, ma awoodo inaan buriyo arrin kaana qablii, aniga hortay aha, wa tawaarahahu nnaasu, dadku ay kala dhaxleen, wamadaa fil amsaari, magaalooyinka ku socday oo tegey. Marka Allah wuxuu leey: fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Hooyadu thuluth bay qaadan lahayd, sudus waxaa geynaya ikhwa, sida Allah uu yidhi. Ikhwa marka labo ayaa soo gelaysa, sidaad garanaysaan dhaxalka laba walaala hadday joogaan hooyadu sudus bay qaadanaysaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku leeyahay Allah ikhwa ayuu ka cabiray, ikhwana waa jamac, akhawaani oo laba ahna waa tahniyo. Marka jamacana laba laguma idlaaqo luqadda Carbeed. Faddaca ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu sheegtay ana alakhawayni, labada walaal, laysaa biikhwatin, inaysan ikhwo ahayn. Fa aqarahu. Laysa haddii la way socon kartaa, ana alakhaweyn, ana lafda alakhaweyni bay noqonaysaa, lafdiga akhaweynku laysa biikhwatin, ikhwa ma ah. Fa aqarahu Cuthmaanu calaa dalika, Cuthmaan baa sidaa u qiray. Wa inama ictadara canhu, ee wuxuu uga ictidaaray bilijmaaci, ijmaac buu uga cudur daartay. Waa runo, dilaalada luuqaddu waa sidaas buu yidhi, oo ikhwa akhawaani ma tusinayso, laakiin ijmaac ayaanan khilaafi karin. Waliannahu, midda kale, culummadu faraquu bayna alwaaxidi walithnayni waaljamci, way kala saareen hal mid iyo labo iyo jamac, oo alfaad kala duwan bay Carabtu u isticmaashay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: rajulun wa rajulaani wa rijaalu, waa mufrad iyo tahniyo iyo jamac. Haddii tahniyo iyo jamac ay isku mid yihiin, laba kala duwan lagama dhigi lahayn. Falow kaana alithnaani jamcan kaalhalaathati, labadu hadday jamac ahaan lahaayeen sida saddexda, lamaa khaalafuu baynahumaa, ma aysan ku kala duwi lahayn fi lafdi, lafdiga. Marka masalada waxaa ku cad aqalu ljamci halaatha. Baabu ihbaati siiqati alcumuum, waa baab ku saabsan in la sugo siiqada cumuumka, wa bayaani muqtadaahu, iyo waxa uu keensanayo in la caddeeyo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa lafdiga caamka ah siiqa ma leeyahay, ama cumuumku lafdi tusiya ma leeyahay mase ma laha. Marka baabkii ka horreeyey in kan laga hormarya bay ahayd. Cumuumku alfaad tusisa ma leeyahay mase ma lahan, waa masalo. Haddii uu leeyahay alfaaddaasi maxay tahay? Waa mid aan soo marnay, alfaaddii afartahayd aan soo marnay weeyaan. Idaa tajaradat alfaadu alcumuum, alfaadda cumuumku haddii ay ka marnaato, allatii dakarnaaha, ee aan sheegnay, qariino iyo wax kale haddii ay ka marnaato, iqtadat alcumuuma, caam noqosho ayay keensataa, waistiqraaqa aljinsi, iyo jinsiga qaadashadiisa, waatabaqati, iyo afraadda qaadashadeeda ayay keensanaysaa. Jinsiga guud ahaan iyo afraadda ku jirtaba in lafdigaasi uu wada qaato ayay alfaaddaasu keensanaysaa. Wa qaalat alashcariyatu, ashcariyaduna waxay tidhi: laysa lilcumuumi, macnaha caam noqoshada ahi ma lahan, Siiqatun mawduuca, siiqa loo dejiyey, alfaad loo dejiyey maba laha. Wa haadihi alalfaadu, alfaadan la sheegana, taxtamilu alcumuuma waalkhusuusa, way qaadan kartaa caam noqosho iyo khaas noqosho labadaba. Fa idaa waradat, hadday soo aroorto, wajaba atawaqufu fiiha, in laga hakado ayaa waajibaysa, xataa yadulla adaliilu, ilaa daliil uu tusiyo, calaa maa yuraadu biha, macnaha loola jeedo, min alcumuumi ee caam noqosho ah, aw ilkhusuusi ama khaas noqosho. Wuxuu ku leeyahay alfaadda afartayda aan soo marnay mar walba cumuum bay faa'iideeyaan ma noqonayso. Inay cumuum faa'iideeyana way dhici kartaa, inay khusuus faa'iideeyaanna way dhici kartaa. Haddii marka alfaaddii sharciga, nusuusta sharciga aad ku aragto alfaadan la sheegay iyo wixii la mid ah, mar walba cumuum baa lagu xambaarayaa ma jirto, ee waad fiirinaysaa, daliil kale ayaad u raadinaysaa oo tusinaya inay cumuum tusinayaan ama inay khusuus tusinayaan. Marka tawaquf baa la yidhahdaa qowlkooda, way ka tawaqufeen lafdi walboo caam ah, lafdi walboo cumuum faa'iideynaya asal ahaan. Hadda inuu cumuum faa'iideynayo iyo in kale waan ka tawaqufaynaa bay ku leeyihin. Wa min annaasi man qaala, dadkiina waxaa ka mida mid yidhi, laa tuxmalu cala alcumuumi fi lakhbaar, alfaadda cumuum lagu xambaari maayo akhbaarta gudaheeda markay ku jirto. Wa tuxmalu calayhi fi lamri wannahyi, cumuum baa lagu xambaarayaa amar iyo nahyi markay ku jirto. Yani alfaadaani siyaaq khabar iyo sheeko hadday ku soo aroorto cumuum ma lagu xambaarayo. Haddii amar iyo nahyi ay ku soo aroorto, waxaa samey ama waxaa samaynna, cumuum baa lagu xambaaraya. Wa min annaasi man qaala, dadkii waxaa ka mida mid yidhi, tuxmalu calaa aqali aljamci, waxaa lagu xambaarayaa jamaca inta u yar. Waa markii siiqadu ay jamac ahayd, ismuljamci markii uu ahaa, ayay leeyihiin qoladani aqaluljamci baa lagu xambaaraya. Wa yutawaqafu fii maa zaada, waana laga hakanayaa inta ka siyaada. Oo muslimuuna hadday soo aroorto, aqaluljamci halaatha ayuu ahaa. Taa haddii uu mucaraf yahay iyo hadduu munakar yahay farqi uma dhexeeyo, aqaluljamci mar walba uu faa'iideynaya, taas ayaana lagu xambaaraya. Wax ka badan saddex inuu faa'iideynayana waan ka tawaqufaynaa ay yidhaahdeen qoladan. Waddaliilu calaa maa dakarnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay wuxuu yahay ana alcaraba, carabtu, faraqat, way kala saartay, bayna alwaaxidi walithnayni wathalaatha, mufradka iyo tathniyada iyo jamac way kala saareen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, rajulun warajulaani warijaalun, kamaa faraqad, siday u kala saartay, bayna alacyaani, ashyaada, fil asmaa'i, magacyada ay ugu kala saartay. Faqaaluu, ay yidhaahdeen, rajulun nin, wa farasun iyo faras, wa ximaarun iyo dameer. Ashyaadii magacyo kala duwan bay u bixiyeen, kuwaana magacyo kala duwan bay u bixiyeen. Falow kaana ixtimaalu lafdi aljamci lilwaaxidi walithnayni, haddii uu noqon lahaa qaadashada lafdiga jamacu hal iyo laba uu qaadanayo, ka ixtimaalihi limaa zaada, sida qaadashada uu qaadanayo inta ka siyaada labo, lam yakun lihaada tafriiqi macnan, kala saariddaa wax macnaa ma aysan yeelan lahayn. Oo lafdiga jamaca haddii waaxid uu tusinayo oo laba uu tusinayo, wixii ka badnaa uu tusinayo, in waaxidkii magac gooniya loo bixiyo, labadiina magac gooniya loo bixiyo, macno gooniya ma aysan yeelan lahayn. Walianna alcumuuma mima tadcu alxaajatu, midda kale cumuumku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baahidu ay keenayso, ila alcibaarati canhu, in la cabiro oo la sheego, fii mukhaatabaatihi, dadka wadahadalladooda. Dadku markay wada hadlayaan macnaha cumuumka inay cabiraan marar badan bay u baahan yihiin, oo macnihii oo dhan lafdi soo gelaya marka inuu helo ayuu u baahan yahay. Falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, an yakuunuu, inay yihiin carabtu, qad wadacuu lahu, cumuumka inay u dejiyeen, lafdan yadullu calayhi, lafdi tusinaya oo mar walboo la isticmaalo cumuumkii laga qaadanayo, kamaa wadacuu likulli maa yaxtaajuuna ilayhi min alacyaani, sida ay magacyo ugu dejiyeen dhammaan waxay u baahnaayeen inay sheegaan ee ashyaadii ah. Wa amaa man qaala, amaa qolada tidhi, innahu yuxmalu cala athalaati, saddex baa lagu xambaarayaa, wayutawaqafu fii maa zaada, inta ka siyaadana waa laga hakanayaa, qolada sidaa tidhi, fadaliilu calayhi, daliilka xujada kuwa wuxuu yahay Anna tanaawula allafdi lilthalaati walimaa zaada calayhi, qaadashada lafdiga jamaca uu qaadanayo saddex iyo waxa ka badan, waaxidun mid weeyaan. Faidaa wajaba alxamlu cala athalaati, haddii ay waajibtay saddex in lagu xambaaro, saddex inay soo gasho mar hadday waajib noqotay, wajaba alxamlu calaa maa zaada, intii ka zaa'iday in lagu xambaaro ay soo gashona waajib bay noqoto, oo isku mid weeyaan. Saddex ayuu tusinayaa iyo ka badan buu tusinayaa, waa isku mid. Faslun: walaa farqa fii alfaadi alcumuum, alfaadda cumuumka gudaheeda farqi uma dhaxeeyo, bayna maa qusida bihaa, alfaaddii loola qasday, almadxu ammaan, aw iddamu ama caay, aw qusida bihaa iyo ama loola qasday alxukmu xukmin, in wax lagu xukmiyo loola qasday, farqi uma dhaxeeyo fi lxamli cala alcumuumi, caam noqosho ku xambaarideeda farqi uma dhexeeyo. Alfaadda cumuumka faa'iideynaysa, siiqooyinka cumuumka aan soo marnay, waa isku mid madxi iyo dami in loola jeedo iyo inaan loola jeedine bayaanulxukmi loola jeedo, isku mid weeyaan, oo mar walba cumuumkii ayay faa'iideynaysaa. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, in qusida biha almadxu, haddii ammaan loola jeedo, ka qowlihi casa wajalla, sida Allah qowlkiisa, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwii iyagu farjiyadooda xifdinayay. Alladiina siiqooyinkii cumuumka ayay ka mid tahay, mar horena uma soo sheegay sheekhu, waa isim mawsuul. Fii siyaaqi almadxi ayuuna ku soo arooray, qad aflaxa almu'minuuna, ammaan weeyaan, waa lagu ammaanay. Aw iddamu, haddii loola jeedo caayad iyo dhaleecayn, ka qowlihi tacaala, waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kuwa kaydiya dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, waa la dhaleeceeyey. Lam yuxmal cala alcumuumi, markaas cumuum ma lagu xambaarayo lafdigani, maadaama fii siyaaqi almadxi uu ku jiro ama fii siyaaqi dami uu ku jiro, cumuum ma lagu xambaaray, sidaas bay yidhaahdeen. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna dikra almadxi waaldami, maxaa ila ammaan iyo dhaleecayn in la sheego, yu'akidu fi lxahi calayhi wazajri canhu, wuxuu adkaynayaa in laysku booriyo ama in layska canaanto. Madxiguna xahiga ayuu adkaynayaa, damiguna zajriga ayuu adkaynayaa. Falaa yajuusu an yakuuna maanica min alcumuum, ma bannaano, ma dhici karto sheegidda madxiga iyo damiga la sheegay shay diidaya cumuumka inuu noqdo, oo marka macno kale inuu faa'iideeyo baa loola jeedaaye, wax cumuumkii maanic ku ah oo ka hor imaanaya ma aha. Isma diidayso madxi iyo cumuum, dami iyo cumuum iska hor imaan maayaan. Faslun: waidaa waradat alfaadu alcumuum, alfaadda cumuumka hadday soo aroorto, fahal yajib, ma waxaa waajibaya, ictiqaadu cumuumiha, cumuumkeeda in la aamino, waalcamalu bimuujabiha, waxa ay waajibinaysana lagu camal falo, qabla albaxthi camaa yakhusuha, inta aan la baarin wixii khaas yeelay? Ikhtalafa asxaabuna fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen. Masalada waxaa la yidhahdaa alcamalu bilcumuumi qabla albaxthi can ilmukhasis, cumuumkii in lagu camal falo mukhasis inta aan la baarin. Oo sida imaan doonta, caamku inta badan khaas buu leeyahy, waxbaa laga reebaa. Marka lafdi caama haddii qur-aankii qofku uu ku arko, caalimkii, ama axaadiistii nabiga sal allahu calayh wasalam uu ku arko, waxaa jirta ixtimaal ah, mala ah, cumuumkaas wax khasisay inay jiraan oo macaanida qaar ama afraadda qaar ka saartay. Ixtimaalkaasoo jira inuu isaga camal falo ma bannaan tahay, mise waxaa waajib ku ah mukhasiskii inuu raadiyo oo markuu ka quusto kadib uu ku camal falo? Waidaa waradat alfaadu alcumuum, alfaadda cumuumku haddii ay soo aroorto, fahal yajibu ictiqaadu cumuumiha, ma waxaa waajibaya caam noqoshadeeda in la aamino? In la aamino marka la leeyahay laba macno ayay leedahay. In la aamino inay tusinayso cumuum, midaasi war ma laha, waa innagii soo qariraynay fasalkii hore ashaacirada sheekhu uu ku radiyey, waa innagii ku soo marnay lafdiga caamka haddii la helo cumuum inuu tusinayo in lagu xambaarayo. Marka ictiqaadu cumuumiha, ictiqaadu dilaalatiha cala alcumuum hadday tahay, midaasi war ma laha. Haddii loola jeedo ictiqaadu Iraadati cumuumiha, middaas way midda khilaaf ku jiro. In la aamino lafdigan cumuum wuu tusinayay, hadda cumuumkii miyaa loola jeedaa mase loolama jeedee waa la takhsiisiyey? Fahal yajibu ictiqaadu cumuumiha, cumuumkeeda in la aamino ma waajibaysaa? Waalcamalu bimuujabiha, xukunkay waajibinayso in lagu camal falaana ma waajibinaysaa? Qabla albaxthi, baarid ka hor, camaa yakhusuhaa, wax khasisa inta aan la baarin. Ikhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteenna way isku khilaafeen. Faqaala Abu Bakrin Asayrafiyu, Abu Bakr Asayrafi wuxuu yidhi: yajibu alcamalu bimuujabiha, waxaa waajibaysa macnahay keensanayso in lagu camal falo, waictiqaadu cumuumiha, cumuumkeedana in la aamino, maa lam yuclam, inta aan la ogeyn, intaan la ogaan, maa yakhusuhaa, wax khasisa, daliil khasisa haddiiba aadan hayn, cumuum in loola jeeday waa inaad qaadato, saas buu yidhi. Wadahaba caammatu asxaabina, asxaabteenna badankooduna waxay ku tageen, Abulcabaasi, Abulcabaas ibnu Surayj, wa Abuu Saciidin Alistakhriyu, wa Abuu Isxaaq Almarwasiyu, intaasoo dhan waxay ku tageen ilaa annahu, arrinku inuu yahay, laa yajibu ictiqaadu cumuumiha, caam noqoshadeeda in la aaminaa inaysan waajibayn, in cumuum loola jeeday hadda in la aaminaa inaysan waajibayn, xataa yubxatha, ilaa la baaro, ama xataa yabxatha, ilaa caalimkii uu baaro, can iddalaa'ili, adiladii takhsiiska tusinaysa ilaa uu baaro, in la aamino cumuumkeeda ma waajibaysa bay yidhaahdeen. Faidaa baxatha, markuu baaro, falam yajid, ee uusan helin, maa yakhusuha, wax takhsiisiya, ictaqada xiinaidin, markaas buu aaminaya, cumuumahaa, caam noqoshadeeda. Wa huwa asaxiixu, waana qowlka saxiixa. Waddaliilu calayhi, daliilka tusinaya wuxuu yahay, ana almuqtadiya lilcumuum, shayga keensanaya cumuumka, huwa siiqatu lmutajarida, waa siiqada maran ee qariinada iyo daliilka kale ka maran. Walaa yuclamu tajarudu, marnaashihiina la ogaan maayo, qariino ama daliil kaleoo takhsiisiya inay ka maran tahay lama ogaanayo, ilaa bacda annadari waalbaxthi, ilaa baarid iyo ijtihaad kadib maahane. Falaa yajuusu, ma bannaano haddaba, ictiqaadu alcumuumi, cumuum in la aamino, qablahu, qabla annadari waalbaxthi, ijtihaad iyo baxthi ka hor. Marka sidaa kuu muuqata, sheekhu wuxuu rajaxay in lagu camal falo oo la aamino cumuum in loola jeeday marka hore inaysan waajibayn, ee marka hore ay waajib tahay in la baaro mukhasisaadkii. Wax mukhasisa markii uu waayo caalimka mujtahidka ahaa, markaas bay waajib tahay inuu iska dhaadhiciyo lafdigan cumuumkiisu inuu muraad yahay, in lagu camal falaana ay waajibayso. Culummada qayb badan oo ka midana qowlkaa hore ee Abubakar Isayrafi ayay waajibiyaan, ayay rajaxaan. Baabu bayaani maa yasixu dacwa alcumuumi fiihi, wuxuu u baabiyaa in la bayaaniyo shayga ay ansaxayso cumuum in lagu sheegto, wamaa laa yasixu, iyo midka aanay ansaxayn. Cumuumku meesha uu galo iyo meesha aanu gelin ayaa laga hadlaya. Wa jumlatuhu, baabkan jumladiisu waxay tahay, ana alcumuuma, caam noqoshada, tasixu dacwaahu, in la sheegtaa ansaxaysa, fii nutqin daahirin, fii nutqin, lafdi in lagu sheegto, lafdigoo daahirin, mid muuqda ah, macnihiisa ku muuqda, lafdigoo yastaqriqu aljinsa, jinsiga qaadanaya, bilafdihi, lafdigiisa ku qaadanaya, kal alfaadi, sida alfaadii oo kale, allatii dakarnaaha fi lbaabi alawal, baabkii koowaad aan ku sheegnay, kaas baa lagu sheegan karaa. Marka fii nutqin lagu yidhi oo lafdi loola jeedo, waxaa ku baxaya ficilkii, sheekhuna wuu sheegi doonaa, oo ficilka cumuum laguma sifeeyo. Fii nutqin daahirin, daahirin marka la yidhina waxaa ku baxaya mujmalka iyo naskii ayaa ku baxaya, kii hal macno oo keliya tusinaya, macno kale aan qaadan karin, iyo kii macno uu tusinayaba aan la garanayn, labadaas baa ku baxaya. Yastaqriqu ljinsa markii la yidhina alfaaddii cumuumka tusinaysa baa loola jeedaaho, alfaaddii aan cumuumka tusinayn baa ku baxaysa.
Sida nakiradii aan nafyi ku jirin. Fa ama alafcaalu, ama afcaasha, falaa tasixu fiiha, ku ansixi mayso, dacwa alcumuumi, caam noqosho in lagu sheego, liannahaa taqacu calaa sifatin waaxida, maxayla hal sifo ayay ku dhacaysaa. Fain curifat tilka sifatu, sifadaas haddii la ogaado, ikhtasa alxukmu bihaa, xukunku iyaduu ku gaar noqonaya. Wain lam tucraf, haddii aan la ogaanna, saara mujmalan, ficilkaasi mujmal ayuu noqday. Famaa curifa sifatuhu, midkii sifadiisa la ogaaday, ficilka sifadiisa la ogaaday, mithlu maa ruwiya, waa kii laga wariye oo kale, kii la wariye oo kale, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu, jamaca bayna asalaatayni fi safar, laba salaadood safarka dhexdii inuu ku kulmiyey. Jamaca bayna asalaatayni fi safar, laba salaadood ayuu ku jamciyey safar dhexdii. Jamcigu marka waa ficil nabigu sameeyey oo laga sheekaynayo, sifadiisiina waa la gartay oo safar dhexdii inuu ahaa baa lagu gartay. Fi safari ayuu ula jeedaa sifada la gartay. Fa haadaa mid waa mid lagu gaabinayo calaa maa ruwiya fiihi, macnaha lagu wariyey ama wasfigaa lagu wariyey. Wa huwa safar, waana safarka. Laa yuxmalu, lagu xambaari maayo, cala alcumuumi, caam noqosho, fii maa lam yarid fiihi, macnaha uusan ku soo aroorin ee safarka meel aan ahayn. Jamcigaa nabigu safar dhexdii buu sameeyey haddii la yidhi, safarkaasunbaa lagu gaabinaya oo iqaamadii iyo xadarkii lala imaan maayo. Wamaa lam yucraf, ficilka aan sifadiisa la ogaana, mithlu maa ruwiya, waa kii la wariye oo kale, annahu jamaca bayna asalaatayni fi safar, isla xadiiskii laba salaadood inuu safarka dhexdii rasuulku jamciyey. Falaa yuclamu, lama oga, annahu kaana fii safarin tawiilin aw safarin qasiir, safar dheer inuu ahaa iyo mid gaaban inuu ahaa midka uu ku jamciyo labada salaadood lama oga. Ilaa annahu macluumun, laakiinse mid la ogyahay waxaa ah, annahu lam yakun, inuusan ahayn, ilaa fii safarin waaxidin, hal safar maahani. Nabigu halka xaalad ah, halka mar ah, laba safar kuma uusan jirin ee mid unbuu ku jiray. Safarkaa uu labada salaadood ku kulmiyey ama waa kan tawiilka ah ama waa ka qasiirka ah, labada mid weeyaan. Faidaa lam yuclam daalika, midkaas uu ku jiray nabigu haddaan la ogaan, bicaynihi, cayn ahaantiisa, wajaba atawaqufu fiihi, in laga hakado ayaa waajibaysa, xataa yucrafa, ilaa la ogaado. Walaa yudaca fiihi alcumuum, cumuumna laguma sheegto. Marka mujmal ayuu noqonaya. Kitaabkii horena waan ku soo marnay, ficilka haddii sifadiisii la ogaadana taasunbuu gaar ku yahay, haddii sifadiisii aan la ogaana mujmal buu noqonaya. Faslun fii dacwa alcumuumi fii qadaaya alacyaan. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa ah, alqadaayaa, xukunada, fil acyaani, ashyaada ama cayn acyaanta lagu xukmiyo. Laa yajuusu, ma bannaana, dacwa alcumuumi, caam noqosho in la sheegto, fiihaa, qadaayadaas kuma bannaana. Qadaaya alacyaan cumuum laguma sheego, ma tusiso. Wadalika mithlu an yurwa, waa sida in la wariyo, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku, qadaa bishufcati, shufca ayuu xukmiyey, liljaari, deris buu u xukmiyey. Wa qadaa fi liftaari, afuridii wuxuu ka xukmiyey, bilkafaarati, kafaaro, wamaa ashbaha dalik, iyo intaa wixii shabahda, ka tusaale ahaan weeyaan, alfaadii xadiiska ma ah. Falaa yajuusu, ma bannaana, dacwa alcumuumi fiiha, cumuum in lagu sheegto, bal yajibu, waxaa waajibaysa, altawaqufu fiihi, fi lcumuumi, cumuumka in laga tawaqufo ayaa waajibaysa. Liannahu yajuusu, maxaa waxaa bannaan, an yakuuna, nabigu inuu yahay, qadaa bishufcati, shufcada inuu xukmiyey, lijaarin, jaar ama deris inuu u xukmiyey, lisifatin yakhtasu biha, sifo uu ku gaar yahay inuu u xukmiyey. Wa qadaa bilkafaarati, kafaara inuu xukmiyey, biiftaarin, afuri darteed uu u xukmiyey, fii jimaacin, jimaac lagu afuro ama jimaac uu ku xukmiyey, aw hayri, ama kayrkii, mimaa yakhtasu bihi, oo ka mida wixii uu ku gaar noqonayay, almaxkuumu lahu, qofka wax loo xukminayo, wa calayhi, kan wax lagu xukminayo. Falaa yajuusu, ma bannaana, an yuxmala calaa gayrihi, gayrkii in lagu xambaaro, ilaa an yakuuna fi lkhabari, ilaa khabarka inuu ku jiro maahane, Lafdun yadullu cala alcumuumi, lafdi cumuum tusinaya inuu ku jira maaha. Meesha sheekhu wuxuu ka hadlayaa fasalkan oo dhanba shay mar dhacay, nabiga sal Allahu calayh wasalam sidaas buu mar sameeyey ama sidaas buu xukmiyey haddii la yidhaahdo, cumuum laga qaadan maayo, walow lafdiga raawiga cumuum haba ku jiro. Qadaa bishufcati liljaari marka leeyahay, aljaar waa ismu jinsi ama isim mufradaho la macrifeeyey, wuxuuna ka mid ahaa alfaadda cumuumka tusinaysa, laakiin lafdigii raawiga weeyaane lafdiga nabiga ma ah, cumuum laga qaadan maayo. Qadaa fi liftaari bilkafaarati, aliftaari marka la yidhaahdo al baa ku jirto, cumuum buu lafdigu faa'iideynaya, laakiin lafdigii nabiga sal Allahu calayh wasalam kuma jira, lafdiga raawigu ku jira. Sidaas daraaddeed cumuum looga qaadan maayo oo la dhihi maayo iftaarkan iftaarkii jimaaca qofku uu ku afurayay ama wax kale uu ku afurayay way soo wada gelayaan oo dhammaan kafaara ka waajibaysa. Liljaari marka la dariska, qofka shariigana jaar waa la yidhaahdaa, qofka aan shariiga kula ahayn ee aad isu dhowdihiinna jaar waa la yidhaahdaa. Kulligood way soo wada gelayaan oo dariskii markaa shufco ayuu yeelanaya. Xadiiska loo deliishan maayo, maxaa yeele cumuum maba ku jiro. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi qadaaya alacyaan loo deliishan maayo cumuum ilaa lafdi nabigu sal Allahu calayh wasalam uu leeyahay oo cumuum tusinaya in lagu soo guuriyo maaha. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida culummada ahaa, man qaala, mid yidhi, in kaana qad ruwiya, haddii la wariyey, annahu qadaa bilkafaarati fi liftaari, kafaaro ayuu ku xukmiyey iftaarka, wa bishufcati liljaari, shufco ayuu u xukmiyey dariska, lam yuddaca fiihi alcumuumu, cumuum lagu sheegan maayo. Wain kaana qad ruwiya, haddii la wariyey, annahu qadaa, nabigu inuu xukmiyey, bianna alkafaarata fi liftaari, kafaaradu inay afurka ku sugnaato, wa bianna shufcata liljaari, shufcaduna deriska inay u sugnaato, tuculliqa bicumuumihi, cumuumkiisii waa lagu dhegaya markaa, lianna dalika xikaayatu qowlin, maxaa yeelay warkan dambe, siiqadan dambe waa qowl la xikaayoonayo, la sheegayo. Fakaannahu qaala, waaba isagoo raawigu yidhi alkafaara, fakaannahu qaala, waa isagoo nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam, alkafaaratu fi liftaari, kafaaradu afurkay ku sugan tahay, washufcatu liljaari, shufcaduna deriskay u sugan tahay. Haddii sidaa hadal ah la heli lahaa oo nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhina, cumuum baa laga qaadan lahaayoo shaki ma laha. Sheekha ayaa radi doona middaa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, in ruwiya, haddii la wariyey, annahu kaana yaqdi, nabigu inuu sidaa ku xukmin jiray, kaana yaqdi la yidhaahdo, tuculliqa bicumuumihi, cumuumkiisaa lagu dhegaya, lianna dalika lidawaami, maxaa yeele warkaasi daa'im noqosho ayuu faa'iideeyaa. Alaa taraa, miyaadan arkayn, annahu yuqaalu, in la yidhaahdo, fulaanu, ninka hebel la yidhaahdo, kaana yaqri dayfa, martida ayuu soori jiray, wayasnacu almacruufa, wanaag ayuu samayn jiray. Wa qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi Nabiyullahi Ismaaciil markuu ka hadlayay, wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, reerkiisa ayuu fari jiray salaada. Wa araada takraara, ku celcelin baan loola jeedaa, hal mar maaha. Wasaxiixu, qowlka saxiixa wuxuu yahay, annahu laa farqa, farqi inuusan jirin, bayna an yakuuna bilafdi anna aw gayrihi, anna lafdiga in la keeno iyo inaan la keenin isku mid inay too farqi uusan u dhaxayn. Annahu qadaa bianna alkafaarata fi liftaari iyo qadaa bilkafaarati fi liftaari, qadaa bianna shufcata liljaari iyo qadaa bishufcati liljaari, anna in la keeno meesha iyo inaan la keenin farqi uma dhexeeyu sheekhu ku yidhi. Liannahu, maxaa yeele arrinku wuxuu yahay, qad turwaa lafdatu anna, lafdiga anna in la wariyo la sheegaa dhici karta, fi lqadaa'i, xukmintii, fi lqadaa'i, qadaagii in lagu sheego, bimacna alxukmi fi lqisati, fi lqadiyati baa nuskhooyinka qaar ku qoran, waana sida waadixa. Fi lqadaa'i, xukmintii ama qadaagii in lagu wariyo, qadaagu bimacna alxukmi, xukmin mid la macnaa xaaluu yahay, fi lqadiyati, qadiyada la xukmiyo, almaqdiyi fiiha, ee la xukminayay. Walaa yaqtadii, mana keensanayo markaa, alxukma fii gayrihaa, Hayrkeed in la xukmiyo. Macnaha wuxuu la jeedaa qowlkaasi awalba wuxuu ku dhisnaa anna marka la keeno xikaayatu qowlin bay noqonaysaa. Sheekhuna wuxuu ku leey waxaa dhici karta xikaayatu ficlin inay tahay, oo nabiga sal Allahu calay wasalam ficilkii uu sameeyey iyadoo laga xikaayoonayo baa la dhihi karaa qadaa bianna shufcata liljaari. Marka weli ixtimaalkii ahaa in nabigu sal Allahu alay wasalam hadalkiisa aan la soo guurin baa meesha ku jira. Haddii sidaa ay ku jirtana cumuum ka dhalan maayo, liannahu qad turwaa lafdatu anna, lafdiga anna ama kelimadda anna ah in la wariyaa dhici karta fi lqadaa'i, qadaagii lagu wariyo, bimacna alxukmi fi lqadiyati, qadaagu xaaluu la macno yahay xukmin la xukminayo qadiyada, ee hadal nabiga sal Allahu calayh wasalam uu yidhi oo la xikaayoonayo uusan la macnahayn, qadiyadii almaqdiyi fiihaa la xukminayo ama qisadii almaqdiyi fiihaa la xukminayo. Walaa yaqtadii, falaa yaqtadii bay ku fiicnayd. Haddaba markaas ma keensanayo alxukma fii gayriha, qadiyadaas ama qisadaas xukunku ka dhacay gayrkeed in xukunkani uu gaaro ma keensanayo. Halkaa marka sheekhu wuxuu kuu tilmaamayaa xikaayatu qowlin in loola jeedo ayaan musallam ahayn. Haddii musallam ay noqon lahayd waan ku raaci lahayn xukunka ah cumuum in laga qaadanayo, sababtoo hore ayuu sheekhu kuu soo yidhi falaa yajuusu an yuxmala calaa gayrihi ilaa an yakuuna fi lkhabari lafdun yadullu cala alcumuum. Marka lafdun yadullu cala alcumuum oo nabiga sal Allahu calay wasalam uu leeyahay, haddii la isku waafaqi lahaa meesha inay ku jirto, cumuum waa laga qaadan lahaa, warna ma laha. Laakiin middaas ayaan musallam ahay. Walaa farqa aydan, sidoo kale farqi uma dhexeeyo bayna an yaquula, inuu yidhaahdo raawigu kaana inuu yidhaahdo, wa bayna gayrihi, inuusan dhihin, farqi uma dhexeeyo. Liannahu, maxaa yeele warkaasu wain iqtada takraara, ku celcelin haba keensadee, ilaa annahu yajuusu, laakiinse waxaa bannaan an yakuuna takraaru calaa sifatin makhsuusa, ku celcelintu sifo gaara mid ku dhacaysay inay tahay, laa yushaarikuhaa fiihi, aanay sifadaa la wadaagayn lafdigan saa'iru sifaati, sifooyinkii kale aysan la wadaagayn, takraarkan aysan la wadaagayn sifooyinkii kale. Marka kaana takraar way faa'iidaynaysaa, laakiin ficilkan takraarkaas hal sifo inuu ugu soo laablaabanayay baa dhici karta. Intaas uu soo laabanayana hal sifo ayuu ku sugan yahay oo sifaadkii kale markaa ficilka ma soo gelaya. Mar haddii hal sifo uu ku soo laalaabtana cumuum laga qaadan maayo oo sifaadkii kale ma tusinayo. Liannahu wain iqtada takraara, sababtoo ah takraar haba keensadee, ilaa annahu yajuusu, laakiin waxaa bannaan an yakuuna takraaru, ku celcelinta ama noqnoqoshada ficilku inay tahay calaa sifatin makhsuusa, sifo gaar ah, laa yushaarikuhaa, sifada uuna wadaagayn fiihi, takraarka uusan la wadaagayn saa'iru sifaati, sifooyinkii kale. Marka khulaasadu waxay tahay alqadaaya fi lacyaan laa yajuusu dacwa alcumuumi fiiha, qadiyatu caynin falaa tadullu cala alcumuum. Way ku badan tahay culammada marka laga hadlayo istidlaalka adilada oo qiso la wariyo ee si loo sheego ee loo deliishanayo mararka qaar macno kale inay soo galaan ama xukun kale in laga qaato, bay culammadu uga jawaabaan qadiyatu caynin falaa tadullu cala alcumuum. Alimaamu Shaaficina laba qaacido ayaa laga wariyaa oo masaladan la xiriirta. Mid waxay tahay waqaa'icu alaxwaal idaa tataraqa ilayha alixtimaal ama idaa tataraqa laha alixtimaal kasaaha thawba alijmaal wa saqata biha alistidlaal. Waqaa'icu alaxwaal waa qadaaya alacyaan. Qadaaya acyaanka haddii ixtimaal uu galo, ijmaal baa gelaya, in la deliishadaana meeshay ka baxaysaa. Waa sidaa marka sheekhu uu ku socdo. Waxaana loola jeedaa baa la yidhi alwaqaa'icu alficliya ama qadaayaaga ficilkii nabiga sala Allahu calayh wasalam lagu sheegayo. Waxaa culammadu ay soo geliyeen kaa nabiga sala Allahu calayh wasalam oo tukanaya ayaa habeen habeenada ka mida Caaisha waxay leedahay waxaan taabtay ciribtiisa, waan baarbaaray, ciribtiisa ayaan taabtay isagoo tukanaya. Kabacdiina salaaddii ayuu nabigu sii watay. Taa marka waxay ixtimaashaa nabiga sala Allahu calayh wasalam gacanta Caaisha iyo cagtiisu inay istaabteen. Taa waxaa laga qaadanayaa Ninka xaaskiisu inaysan weysada ka jebin waa sida ka muuqata. Waxaa kaloo ixtimaaluhu ku jira xaa'il inuu jiray oo mara ay u dhexaysay, ama gacanteeda mara ay ku aadaneed, ama lugtiisa ay mara ku aadaneed, oo xaa'il uu jira way dhici kartaa. Ixtimaal baa marka galay. Ixtimaal mar haddii uu galana cumuum laga qaadan maayo, oo laga qaadan maayo ninka xaaskiisa weysadu inaysan ka jebin. Waqaa'icu alaxwaali idaa tataraqa laha alixtimaal kasaaha thawba alijmaal wa saqata biha alistidlaal, lama daliishan karo taa. Marka waa haddii ixtimaalku ficilka uu ku jiro, cumuum inuusan lahayn baa ka soo baxaysa. Haddii qadaayaagu ay ku jirto ficilkii nabiga ee qowlkii nabiga sala allahu calayh wasalam, oo nabigu hadal buu ku hadlay, hadalkaa inuu qofkaas gaar ku yahay iyo inuusan gaar ku ahayn, dadkii kale inay qaadanayaan in kale, ixtimaal baa ku jira qowlka nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaa waa lagu camalfalaya. Markaabuu alimaamu Shaafici wuxuu yidhaahdaa: tarku listifsaal fii waqaa'ici alaxwaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Istifsaalkii nabigu inuu ka tago, nabiga sal l slam nina carabiya baa u yimid, maalin Ramadaan baa jimaac sameeyey ayuu yidhi, kafaaro ayuu nabigu faray. Nabigu sal allahu alay wasalam waxyaalo badan oo uusan weydiin oo istifsaalin ayaa ku jira. Jimaacan xaaskaagii miyuu ahaa mase ma aanu ahayn, ma aanu weydiin maalan. Ixtimaalaadkaas marka ku jira waxay ka dhigan tahay kulligood xukunkan inay soo gelayaan, maadaama nebigu aanu faahfaahin weydiin. Haddii ashyaadaas ama xaaladahaasi xukunka ay ku kala duwan yihiin, isagaa nabigu faahfaahin lahayo, sidaas miyuu ahaa ficilku mase sidaabuu ahaa ayuu dhihi lahaa. Marka labada qaacido ayaa fasalka iyo masalada ku jirta. Faslun fii dacwa alcumuumi fi lqowli almuftaqiri ila alidmaari, waa fasal ku saabsan cumuum in lagu sheegto hadalka u baahan idmaar iyo in wax loo qadaro. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah oo aan laga qaadanayn cumuumka almujmalu min alqowli, qowlka mujmalka ah, almuftaqiri qowlkii u baahnaa, ama almuftaqiru mujmalka u baahan ilaa idmaarin, qarin in wax loo soo qadaro. Laa yuddaca fii idmaarihi, qadaridiisa laguma sheegto alcumuumu, cumuum laguma sheego. Wadalika midlu qowlihi caza wajalla, waa Allah qowlkiisoo kale: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la garanayo. Fa innahu yaftaqiru, wuxuu u baahan yahay ilaa idmaarin, qadarid buu u baahan yahay. Fa bacduhum yudmiru, qaarkood culammada waxay qadarayaan waqtu ixraami alxaji ashhurun macluumaatu, alxaju waqtu alxaji, halkaas bay qadarka geliyeen. Waqtiga xajku ashhurun bilo weeyaan, macluumaatun la garanayo, oo ashhur iyo xaj oo ficil ah la ysagama khabrayo asaas ahaan, ee laba zamaan unbaa la ysaga khabraya. Zamaanka xajku waa bilaha la garanayo. Waqtu ixraami alxaji ashhurun macluumaatun, culamada qaar baa sidaa qadaray. Wa bacduhum qaarkoodna yudmiru, wuxuu qadarayaa waqtu afcaali alxaji ashhurun macluumaatun, afcaasha xajka waqtigoodu waa bilo la garanayo, oo markaa ficil waqtiga la xiranayo ayaa bilahaasoo dhana, iyo maya afcaashii inta la samaynayo ayaa bilahaasoo dhana. Bilihii qaar ka mida in la xirto ayaana suurtogelay, oo bilihii qaar inaan la xiro karin baa ku jirta meesha. Qowlka dambe haddii la qaato, afcaashii xajka ayaa bilahaasoo dhan ku jirta, laakiin ixraamkii xajku kuma wada jiro. Waalxamlu calayhimaa, labadaba in lagu xambaaro oo la yidhaha kanaha lasoo qadaro, kanaha lasoo qadaro, laa yajuusu, ma bannaano. Bal yuxmalu, ee waxaa lagu xambaarayaa calaa maa yadullu daliilu, midka daliilku uu tusinayo, calaa annahu muraadun bihi, in qowlkaa Ilaahay loola jeeday. Lianna alcumuuma min sifaati nutqi, maxaa yeele cumuumku wuxuu ka mid yahay sifaadda alfaadda. Falaa yajuusu dacwaahu, ma bannaano in lagu sheegto fi lmacaaniyi, macaanida in lagu sheegto. Meeshaan lafdi cumuum tusinaya ma jiro, laakiin macnaha la qadarayo ayaa dhowr shay ku jiraan oo afraad badan ay soo gelaysaa. Macaanida afraaddu ay soo gelaysana cumuum lama yidhaahdo, ee lafdigu tusinta macnaha uu tusinaya afraadda badan ay soo gelayso ayaa cumuum la yidhaahdaa. Macaanida lafdi aanu tusinayn lama yidhaahdo cumuum.
Marka alcumuumu min sifaati nutqi, min sifaati alalfaad, alfaadda ayaa lagu sifeeya cumuum, ee macaanida iyo muraadka la leeyahay laguma sifeeyo. Wa calaa haada, kan haddii lagu socdo, man jacala qowlahu sala allahu calayh wasalam, ciddii ka dhigtay nabiga hadalkiisa, laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjid, deriska masjidku salaad ma lahan masjidka gudihii maahan. Qofka masjidka deris la ah salaad ma lahan ilaa masjidka gudihii inuu ku tukada maahan, xadiiska sidaa ah. Walaa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weli inuu ku ahaado maahan. Walaa uxilu lmasjida, masjidka u xalaalayn maayo, lijunubin, qof janaabo qaba, walaa lixaa'idin, iyo mid caado qabta. Wa rufica alqalamu can halaatha, qalinkii saddex qofood baa laga qaaday. Waa qalinkee? Wamaa ashbahahu, iyo hadalkaa nabiga wixii shabbaha qofkii ka dhigay ama qolada ka dhigtay mujmalan, mujmal ka dhigtay. Man jacala qowlahu ilaa aakhiri mujmalan, cidda ka dhigtay mujmal, manaca, wuu diiday, min dacwa alcumuumi fiihi, cumuum in lagu sheegto. Mar hadduu mujmal yahay cumuum laga qaadan maayo buu yidhi. Liannahu yajcalu almuraada, maxaa yeele qofkaasi ama axadkaasi muraadkii ama macnihiibu wuxuu ka dhigayaa macnan hayra madkuurin, macno mid la sheegay aan ahayn. Wayajuusu, waxaana bannaan, an yuriida shay-an duuna shayin, liannahu yajcalu lmuraada, maxaa yeele muraadkii wuxuu ka dhigayaa macnan hayra madkuurin, macno mid la sheegay aan ahayn. Wayajuusu, waxaana bannaan, an yuriida, inuu doonayo, shay-an, shay gooniya, duuna shayin, shay kale ka sokay. Falaa yajuusu dacwa alcumuumi fiihi, cumuum in lagu sheegtaa marka ma ansaxayso. Laa salaata marka la yidhaahdo iyo laa nikaaxa, waxbaa la nafiyey. Waxaa la nafiyey ma xaqiiqadii ficilka, mase waa sixadii ansixidii, mase waa kamaalkii? Laa salaata, salaad maba jirto, ma dhicin, iyo salaad ansaxaysaa ma jirto, iyo salaad kaamila ma jirto, intaba way qaadan kartaa. Laa nikaaxana sidoo kale weeyaan. Marka intaa midkii loola jeedana hadda ma xadidna mujmal inuu yahay qolada sidaa tiraahda. Sidoo kale laa uxilu lmasjida lijunubin walaa lixaa'idin, macnaheeda mujmal weeyaan qofkii yidhi cumuum laguma sheegan karo buu leeyahay sheekhu. Ciddii tiraahda markuu ku leeyahay wuxuu kuu tilmaamayaa inaanay mujmal ahayn, mujmal in aysan ahayn, waana soo marnaan filaya. Ixtimaal haba ku jiro, laakiin nafyu sixa ayaa lagu xambaaraya, oo nafyu sixa ayaa u dhow nafyulwujuud, nafyulkamaal lagu xambaari maayo. Sida asalka ah, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ansaxayaa ma jiro weeyaan, nikaax kaamila maaha. Laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjid, iyada kamaalkii baa lagu xambaaraya adilo kale oo tusisay qofka salaaddu inay ka ansaxayso xataa haddii masjidka aanu ku tukan ayaana loogu xambaaraya. Laa uxilu lmasjida lijunubin walaa lixaa'idin, uma xalaalaynayo oo uma bannaano inay soo galaan. Rufica alqalamu, qalinkii takliifka ayaa loola jeedaa. Waxa laga qaaday maxay yihiin? Takliifkii baa laga qaaday. Ashyaada qaarna oo axkaamtii wadciga ahayd soo gelaysa waa lagu yeelan karaa, caruurkii iyo majnuunkii ilaa aakhiri. Wa min alfuqahaa'i, fuqahadii culammadii waxaa ka mid ah man yaxmilu fii mili haada, man yaxmilu mila haada baa nusqooyinka qaar ku taal, taas baana fiican. Man yaxmilu, mid ku xambaaraya, mila haada, kanoo kale, cala alcumuumi, cumuum ku xambaaraya, fii kulli maa, macnihii oo dhan inuu caam ku noqdo, yaxtamilhu u qaadanaya, liannahu, maxaa yeelay isagaa acamu faa'idatan, faa'iido ballaaran, wixii uu qaadan karo dhan ha lagu xambaaro ayuu leeyahy. Nafyulkamaalkii, nafyu sixa, nafyu wixii o dhan ha lagu xambaaro. Wa minhum, waxaa ka mida, man yaxmilu, mid ku xambaaraya, cala alxukmi almukhtalafi fiihi, xukunka laysku khilaafsan yahay, lianna maa siwaahu, maxaa waxa ka soo hara, macluumun, mid la og yahay weeyaan, bilijmaaci, ijmaac baa lagu og yahay oo daliil kale waaba laga kaaftoomaa. Laa nikaaxa ilaa biwaliid marka la yidhi, laa nikaaxa kaamilun marka lagu fasiro, kamaalka waa la isku waafaqsan yahay. Kamaalka culummadu way isku waafaqsan yahin sida wanaagsan inay tahay gabadha weligeed inuu gooriyo, laakiin waa sixada waxa la isku khilaafo, weli la'aan ma ansaxaya mase ma ansaxaya, kaa la isku khilaafsanya marka ha lagu xambaaro ayay qoladaani leeyihiin. Wa haadaa kulluhu khata'un, kana dhammaantiis qalad weeyaan, limaa bayannaahu, macnihii aan caddaynay darteed buu qalad u yahay, oo ah min ana alxamla cala aljamiici, dhammaan in lagu xambaaraa, laa yajuusu, inaysan bannaanayn. Walaysa hunaaka lafdun yaqtadi alcumuuma, meeshaana maba ku jiro lafdi cumuum tusinaya.
Lafdi cumuum tusinaya iyadoo aanu jirin ee mujmal lafdigii uu noqday, cumuum in lagu xambaaro ma ansaxayso. Laa salaata nakiratun fii siyaaqi nafyi baa ku jirta. Asal ahaan cumuum way faa'iideyn lahayd, laakiin mujmal bay noqotay, sidaas daraaddeed ayay uga baxday alfaadii cumuumka. Walaa yajuusu xamluhu, mana bannaano in lagu xambaaro calaa mowdici alkhilaaf, meesha laysku khilaafsan yahay, lianna ixtimaalahu limowdici alkhilaafi waligayrihi waaxidun. Maxay lafdigaani qaadashada uu qaadanayo midka laysku khilaafsan yahay iyo kayrkii waa mid. Falaa yajuusu takhsiisuhu bimowdici alkhilaaf, in lagu khaas yeelo makaankii khilaafka markaa ma bannaana. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.